Foolxun ahayd. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir inaan sida ugu adag u cambaareyno falka noocaas oo kale ah. Annaga muwaadin Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed, shakhsi kastoo Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo oo rabaani Ilaah siiyey. Diinteenna waxayna faraysaa in waxyaalo qaarkood aan lagu xadgudbi karin oo ay ka mid tahay nafta shakhsiga muslimka ah. Marka runtii dhacdadaas iyada xanuun badan bay ku reebtay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka waa midaan loo dulqaadan karin, waa midaan la aqbali karin, waa midaan sida ugu adag u cambaareynayno. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkeena nugul, waxay naga mudan yihiin inaan sharafkooda iyo karaamadooda kor u qaadno. Waxay naga mudan yihiin inaan tusno inay Soomaali yihiin, weliba ka sharaf badan yihiin Soomaalida kale. Annaga waa ogtihiin gobolka Banaadir dadka barakacyaasha nala joogo runtii madaxay noo saaran yihiin. Waxay yihiin dad runtii adkaysi badan, dad runtii Soomaalinimadu dhab ka tahay, dad runtii duruufaha ay ku jiraan u baahan inaan dhammaanteen u istaagno. Dadka noocaas oo kale ah inaan ku xadgudubno, inaan u aragno inay yihiin dad dhib ku ah ummadda, inaan u si kale ula dhaqmo waa wax aan la aqbali karin. Marka dhacdadaas waa cambaareynayna. Waxaan kaloo ognahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay wada karaamaysan yihiin, laakiin haddana shacabka Koonfur Galbeed ka yimid runtii waa dad nabada, waa dad bini'aadanimadu runtii ay aad u sarreyso, waa dad akhlaaqdooda iyo maaragtay asluubtooda iyo Soomaali jaceylkooda, wadaniyadnimadooda iyo sida ay diinta u jecel yihiin, waa dad runtii madaxa naga saaran. Marka mana aqbali karno in lagu xadgudbo, mana la yeeli doono. Waxaan ka codsanaynaa marka cid allaale ciddii kaalin ka geysan karta ka geysato dadkaas ayaga inta lasoo qabto bulshada dhexdooda iyo shacabka ay waxyeeleen hortooda in ciqaabta ay mudan yihiin lagu mutaysto. Marka waa mahadsantihiin.